Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $50,000 ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, kaasoo lagu dhisi doono wadada halbowlaha oo ah xaafadaasi ay isku xidhi doonta xaafadda Sheekh Nuur iyo caasimadda inteeda kale. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, ku-xigeenkiisa, guddida horumarinta ee xaafadaasi, aqoon-yahan, waxgarad, madaxda dhaqanka iyo haween iyo dad kale oo tiro badan. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, oo madashii deeqdan lacagta dhan $50,000 uu ku guddoomiyey hadal uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Anaga ka dowlad hoose ahaan waxaana lagu xantaa inta badan, waxaan leedahaa niyo meeshan aan ka shaqeysan imanka Masheekh Nuur unba. Taana waxaa sababtay guddidan sida ay noola shaqeeyaan ee joogtada ah ee ay markasta heeganka noogu yihiin. Haddii xaafadaha aad aragtana guddida run baan idiin sheegaya, xaafadan Sheekh Nuur waxay noqotay xaafadda koowaad ee guddideedu ay dhisan tahay horumarintu. Ka guddoomiye ahaan lacagta aanu kala wareegnay guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, insha Allah waxa ay ka mid noqon doontaa uun dhaqaalaha ku bixi doonaa wadadan kilalka ee kasoo bilaabanta ilaa cadda kasoo bilaabanta ilaa kilalka. Marka insha Allah dhowaan bay bilaabmaysaa wadadaasi. Inta bishan ka hadhay ayuunbaa sanadkan ka hadhay unbaa insha Allah wixii ka dambeeya way bilaabmaysaa. Biriishkana wakaa inoo dhamaystirmay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waddo fiican oo biriishkeedii leh oo drainageyadeedii leh oo standardkeedii uu lambar one yahay inuu insha Allah dhisi doono, oo bisha bilaha soo socda insha Allah sanadka cusub bilaha hore ay naga soo gebagoobi doonto insha Allah.
Gudoomiyaha guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur oo isaguna madashan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in guddi ahaan ay u heelan yihiin sidii looga shaqayn lahaa horumarka xaafadda Sheekh Nuur, haddii ay tahay dhinaca waddooyinka iyo kaabayaasha kale bulshada horumar u horseedi karaa.
Nin soo jabi jiray baa wax la weydiiyaaye, hadalka waynu ku noolnahay innaga, waa inaanu ina taaban. Hadaf baynu leenaho, waynu soconanaa, meel baynu u soconanaa. Ujeedadeennuna waxa weeye cidna kagama doonayna adduun, cid kagama doonayna magac, cid mansab kagama rabno. Qasnada aakhiraan doonayna inaan ku ridano, inaan ku ixtisaabno. Intaa ina hadalhaysaana inagu bay inoo shaqaynaysaayo maanta innagaa ugu qiimo badan dadka, waayo wuxuu ku siinayaa salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii intabaaduu kugu wareejinaya. Markaa camalkaagu waxa weye waa buuro. Marka waa inaan hadiyad u dirna dadka. Intayna hadal qaadaba waa inaan hadiyad u dirnaa oona waa mahadsan tahay, abaal baad noo gashay, waa abaalmarintaadii adduunyo, inaguna aakhiraynu ku leenahay. Marka taas yaana ina taaban, hadafkeena iyo ujeedadeena yaana inaga leexin. Fariin halkan waxaan uga dirayaa dadka degan xaafadda Sheekh Nuur. Kow, horta waddada waa in la baneeyaa intaan dawladiba inoo iman. Guddoomiyihii waaxid wuu joogaa maanta, bishu dhowr iyo 20 bay maraysaa, 5 habeen ama 6 baa inoo hadhay. Intaasaa la doonaya waddada in lagu baneeyo dhammaanteedba, rag iyo dumarba intii ka shaqaysay miisaanka xasanaadka Ilahay ugu dara dhammaantoodba. Waxaanan aada iyo aad aan u xasuusannahay inaan ilaabahayn dumar firfircoon oo xaafadeenna markaa waxa weeyaan ka mid ah. Jeegaa la wareejinayo hadda ee aan wareejinayno, ku wareejinayno guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax, waxaa ku qoran $50,000. Insha Allahu tacaala waa barbilow hawsheenu. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naga guddoomi. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran.
Waxaa dadkii madashan ka mid ahay isaguna ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, mudane Cismaan, oo sharaxay sida ay dowlad hoos ahaan uga go-an tahay in la dhiso caasimadda Hargeysa oo laga dhigo caasimad bilicsan, bulshaduna ay ka qayb qaadato. Qaybaha kala duwan ee haweenka, waxgarad kale, guddiyada xaafadaasi ka jira, gaadir ahaana guddida horumarinta ayaa hadallo kala duwan madashaasi ka jeediyey. Deeqdan dhan ee $50,000 ayaa deeqdii ugu badnayd ee xaafad ka mid ee magaalada Hargeysa ay ku wareejiso dowladda hoose caasimadda Hargeysa.